Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda meel kastaa joogtaa, kusoo dhawaada channelkeena Casha Shay Family. Asxaabteyda sharafta leh, saa ogeedeen magaca iyo maxaa la dhahaye iyo maxaa la dhahaye videoga aan kusoo galayo waxa dhan inaan bedelo ba ii qorshaysan. Shaqadaas waa ku jiraa, guys. Overnight lama sameyn karo oo inta laiska soo kaco hal mar wax lama bedeli karo. Shaqo weynay u baahan yihiin, waana ka shaqeynaya maadaama haddana aan keligay ahay oo maxaa la dhahay waxaan ay rabaan computer inaa kaga shaqaysiisidoo maxaa la dhahay shaqo dheer ay tahay. Waa ku jiraa, guys. Magacana waxaan doortay Caasho iyo Caruurteeda. Okay, Caasho iyo Caruurteeda magacaasaan doortay. Waa ku jiraa shaqada, waa sameynaya insha Allahu tacaala. Video qurux badanaa rabaa inuu markastoo videogeyga uu soo galaya uu ku bilowda aniga caruurta. Videogaasna waan ka shaqeynayaa saan u sameysan lahaa. So marka guys, easy ma ahan iska soo kac subxi hal mar iska soo gasho, saas easy uma ahan. Shaqada waa shaqo dheer oo maxaa la dhahay xitaa magaca yaroo meesha kor uga qoran Caasha Shay Family oo sawirkeena saaran tahay, shaqada adduunka waa taas. Xitaa computer oo ka shaqaysiinaysa oo ku sameynaysa wax layska xariiqa layskaga qorayo ma ahan. Qofkii yaqaana yaqaana YouTube. So marka shaqadaasaa ku jira insha Allahu tacaala. Magaca channelka wuxuu noqon doonaa Casha Shay Family insha Allahu tacaala. Waa arki doontiin video qurux badan. Waxaan rabaa meesha heesta ina iyada nashiida ka dhigo, maxaa la dhahaa, nashiido, hal nashiido mise laba nashiido kala bedelan aan ka dhigo. So insha Allahu tacaala taasna waad sugaysaan. Marka guys, sheekada aan inka dabageeyo, dadku waa sugi la-ayina. Caasho ooy, maxaa dhacayay? Maxaad magaca u bedelaysaaye? Maxaa shay magaciisa uga tuuraysaa meesha?
I just
Hey, bless you.
I
Hey, mommy. Hey. Look at Ramla, she's looking at you. Touch, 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 touch. Touch, touch, touch.
Me too.
Let me see yours. And that looks cute. That looks really cute.
Yeah.
How do you see it, babe?
The cowboy hat.
Yeah, yeah. Yeah. Yeah.
You said I'm good. Ramla.
Yeah.
Okay. Look at that guy right there. Go put it away. Let's go.
Grab that other cart.
Sorry guys, Casha Shay Family aan ka dhigayaaba idin dhahay. Afkayga shay soo qabsada guys, Caasho iyo caruurteeda weye. Okay. Marka sheekada in ka dabageyna insha Allahu tacaala, maadaama aad sugi weyseen inaan idin sheego. Horta awalan, saa idinku uga murugsantihiin buu asagana uga murugsan yahay. Hadda meel kasta magaceyga ma ka saaraysaa? Hadda meel kasta magaceyga ma ka tiraysaa? Hadda aniga ma iga reebaysaa? Hadda aniga kama samaynaysaa? Baa taasuu ku haya. Markaan fikiray guys, danteydaa ku jirto, danteydaa ku jirto. Okay, danteyda meesha ku jirtana, waxay ku jirtana waa sameynaa, because markasta haddii laisku dhacaayo, markasta problem hadduu dhacaayo, markasta haddii oo maxaa la dhahayo tolo dagaal, markasta haddii oo maxaa la dhahayo tolo waxa laisku qaqabsanayo, waxaan go-aansaday inaan ahaado dowladda madaxa furan, dee inaan independent ahaado, independent xor ina ahaado. Okay, xor ina ahaado. Ninka magaciisa intaa wadatidna xor ma tihid. Okay, wixii la rabaa lagaa samaysanaa. Ninka inaan tuso inaan aniga xor ahay, inaan aniga shaqaysan karo, inaan aniga lacag keensan karo, inaan aniga ilmahayga take care garayn karo, Inaa aniga nin aana u bahalkiyeysanayn oo naag ad adag ah weligay ahaa, inaa aniga naag shaqaysan jirta aa ahaa, inaa aniga, maxaa la dhexaaya toole, anoo xor e banaankaas kasoo raacay. Marka taas darteed waxaa u go-aansaday, dagaalkeena batay markasta, buuq, qayli, maneeno darteed, waxaa u go-aansaday, guys, inaa magaciisa dhanba iska reebo. Okay, faraantigiisa ma wato, magaca waan ka saari. Waxaan rabaa ninkan inaan tuso dee aniga naag waxaa ahaan jira weligaybo ayada le, maxaa la dhexayto, ismaamusho oo uusan nin u maamulinba ahaa. Marka inaa ismaamuli karo, inaa ilmahayga korsan karo, inaa asaga ka ahaan karo baa rabaa inaan tuso. Okay, so saa ogeedeenba ninkan biilasha wax walba, biilashiisa iyo wixiisa guriga wax walba asagaa baxsan jira. Gaariga a ku socda xitaa asagaa bixin jira, saa ogtihiin. Ninkaneetoole inuusan ilaabin ina aniga naag xor ah ahaan jiray oo waxaygana aan awoodo inaan samaysto. Saa ogtihiinba, ninka markuu, maxaa la dhahaye toole, uu gacantiisa aa ku jirto oo wax walba asaga aa ka sugaysid, waxaa ka dhaadhacsan naagtan ma tagi karto, meelay aadi karto malaa, wax walba adaa u hayay, nolosha dhanba adaa u ah, hadday adi kaa tagto way dhimanaysa ahaan. So marka waxaan rabaa inaan tuso walacle ahaa. Walac waan kasoo baxay, alxamdulilah. Tasoo qurxanaada wejigayga soo sidiisa kusoo noqonaya aa ujeediin. Daawooyinkaasaan isla dhacaya, waa idin tusi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaygana magaceygan ku gedisanaya, ani caruurteydan ka dhiganaya. Maxaa la dhahaya, naag xor oo banaankaas marayso oo, maxaa la dhahaya, dee nin kirif kirif u keeni karin. Weligeyba naagtaasaa laigu ogaan, weligeyba ad adeegaasaa laigu ogaa inaan wax walbo sidayda u samaysto. Okay, for now weli guriga asagaa bixinayo, for now weli asagaa gaariga bixinayo, for now wax walba asagaa weli gacanta ku haayo. Laakiin wax walba waa step by step ee dhahaan Soomaali, step by step. Wax walba waxaa canjeero se u kala koreyse loo kala qaadaa, soo ma ahan? Marka xornimadeydan soo ceshan rabaa, inaan, maxaa la dhahay, xor aan ka ahaadaan rabaa ninkaas, inaan, maxaa la dhahay, tusi karo inaan shaqaysan karo, inaan wixayga aan soo dhacsan karo, inuu asaga naf nolol ii ahayn anoo 20 jira oo meeshaas ordaayo uu arkay. Alxamdulilah, maanta naag 30 jir baa ahay. Marka waxaan rabaa inaan tuso inaan ka ahaan karo. Dad badanaa dhihi doona, maxaa saa u sameynaysaa? Maxaa muxuu, maxaa la dhahay, wax yar unbuu sameeyey, qalad yar unbuu galay, qofka biniaadanka qalad wuu geli karaa, maxaa u niyad jabinaysaa? Maxaa magaciisa uga tuuraysaa? Waa ogay dad badanaa team Shay ah oo iigu jiro oo asagaba iga jecel, asagaba iga jecel. Magacayga saa u bedeleen ahaan doontaa Caasho iyo caruurteeda. Amas kalaan isla joognaa, amas kalaan kala tagnaa, magaceyga Caasha iyo caruurteeda unbuu ii ahaan doonaa, because anaa go-aansaday, okay, nin inaana gelinin businesskeyga. Shaqadayda anay shaqadayda tahay, YouTube anaa, maxaa la, bangigeyga igu soo dhacdaa lacagta, wax walbo anaa ku qoran. Marka asagana wuu igula qornaa magaciisa Shay way saarneed, laakiin accountigeyga ku xiran, bangigeyga ku xiran, straight lacagta kusoo dhacdaa, lacagta kasoo baxdaa ana straight bangigeyga ku dhacaysa, anaa iskale. Magacaasna waan bedelay. Sida kale emailka iyo waxaaseetoole emailkiisana waa ku xiran yahay, waxyaabaha seetoole waa iskugula xirana. Laakiin ani weligeynin accounti lama furanin, bangi lama furanin, mana la furanayo. Bangigiisa asagaa iskale, ani bangigeyga anaa iskale. Hadhow buuqi, qayle iyo maneyna hadday imaado, baqbaq maxaa igeliya? Saas ayadoo ah, waxa ku jiro kiis waa ogahay, waxa ku jiro keygana wuu ogyahay. Lacag nooma kala socno, laakiinse qof kasta wixiisa asaga iskale, asaga xor u tahay. Okay, beri hadday maneeno imaado, bartaasan ka bixi, waxaygana magaceyga ku qoran yihin. Maxaa dhow isjiijiidkeena? Maxaa dhow aniga magaceyga ku qoran? Maxaa hadhow keenay afaarahaas? So marka waxayga inaan go'aan, waxaan go-aansaday inaan gooni u baxo. Goonideydan u baxaya, xornimadeydan soo ceshanaya, waan shaqaysan doonaa insha Allahu tacaala. Shaqana waan bilaabaya oo shaqana waa codsaday, ilmaha daycare waa codsaday. Waa shaqaysan doonaa oo naag banaanka samartaa noqon doonaa. Gurigana waa idin sheega hadda ka hore inaa guri bubuuxsaday. Hadday iisoo baxdana waan ku guuri doonaa. Anigaa markaas martali ii noqonaa, ma ogi, aniga dad marti uma noqonaay. Guriga anaa iska lahaan doono, fartaasan ka hadli doonaa. Haddaa rabo waan bixina, haddaa rabo waan soo xareyna. Laakiinse inta ka horeysa asaga gurigan adba waa ku qorantaa. Maxaa markasta anile madaxa igu saartaa? Madaxa, maxaa la dhahay, labadeena waa iskula qoran buu yidhaha. Laakiin in waxaan taaganahay, maya, waxaas ma jirto. Guriga adaa lacagtiisa baxsatid, adaa biilashiisa bixisad, guriga adaa iskale ka aniga leeya, laakiin magaciisa ma lagu qoraayo, magacayga la ku qornaan doono.
Markaas qofka aanan rabin hadduu diido inuu baxo, askara loogu waca, banaanka loo tuuraa. Laakiin haddeer haddii oo si kasta maneeno kasta imaadaa, sida hadda daraata markaa askarta u wacay ee dhaheen ninkan kama saari karno guriga because asbuu degan, liisku ku jira, mana ku dilin, wuu idila ma dhehaysid. Saas darteed intaas ka qaban anaga ninka ma iska xiri karno, waxaan doona iskagama samaysan karno, guriga kama bixin karno, bax ma dhihi karno. Hadduu asaga go-aansado inuu baxo, uu kaa tago, wuu bixi karaa, laakiinse asaga go-aankiisa le waa ligu dhah debal dhibkaas guriga marka aan leeyay. Laakiin anaa iskale liiska, anaa ku qoran qofkaaneeto lahaa liiga bixiyo, waa lagaa bixinaa, la qabanaa, qadaadka banaanka loo tuuraaya. Hadduu diidan wuu xirmaya, xabsigu galaya. So marka independent ina ahaadaan rabaa, guys. Naag ayada le isku bahalkeysan ina ahaado. Naagaha Facebook kusoo darsanaayo, naagaha soo text garaynaya Soomaaliyeed, ninkan wallaahi lcadiim maanta ay kugu dambayso. Maxaa la dhahay, Facebookiisa screen recorder ku sameynaya, anaa haya Facebookiisa. Taan doonana block baan saari, taan doonana accept baan dhihi, taan doonana anaa shukaansan, anaa idin shukaansado. Soo waxaa garateen maaha. Haddaa isleedihiin shay baa idinla hadlooyo, Caasho waa qofka idinla sheekeysanaya mid kaste. Wallaahi lcadiim haddaa dhaafi weysiina, halkaana idin soo saaraa. Soomaali weyn oo dhan ha idin aragto ceebtiina. Soo waxaa garateen ma aha. Saa isu dagaalnay, Facebookiisa ha dhihin, emailkiisa ha dhihin, Instagramka ha dhihin, wixiisa dhan, accountigiisa dhan teleefoonkeygu ku xire, passwordki iyo wax walba halkaas. Ma jecli gabar Soomaaliyeed oo gabar sideedoo kale inaa ceebeeyo oon banaankan keeno sawiraanteeda iyo Facebookeeda, laakiin wallaahi haddaa idhaafi weysiin, banaankaasa idin soo dhigaya. Soo waxaa garatee ma ah. Waa nin afaraa loo baneey, waa sax, laakiin anaaba idinla hadlooye, anaa social media idin fadhiye, waayo ninkayga u raadinaysiin? Maxaana waaye sababta hay a usoo dhehaysiin shay? Qaarkood anay Facebook xitaa friends ila yihiin. Facebookeygana intaan ka bixiyo, bankiin kiisana inka bixiyo, baan block idin saari. Blockna idinma saaraye, waxaa soo qoraysiina soo qoro aniga waay, laakiin qofka idinla sheekeysana screen record aan kugu sameynaya telefoonkeygan anoo maxaa la dhahaye in accountigiisa galaya. Naagaha qaarkoodna inaa meeshaan soo saari doono umaleya. Ninkan waa nin cadaan ah, waa nin saddex cunug loo dhalay, meel uu u socdo ma lahan. Soo waxa garatee ma aha. Aaqari adduun saasuu iga dabalaalaadi doonaa. Walla ima waashaan ani hani oo kale. Maseer maseer iyo waxaasee toolana ma aqaano. Haddaan maseerana, waxaan ku maseeraa inaan bannaan istaago, inaan xor noqdo, inaan ninkaas wax shilin aana uga baahanin, inaan maxaa la dhahaa magaciisa iyo wixiisa dhan iska tiro, inaan wax asaga la igu soo aqoonsado dhanba aanan haysanin, inaan asaga dhan delete aan saaro. Saas waa maseerkeyga. Ani kuma maseera ninka xunkaa, kuma bahalkeena, kuma jaanjaamay, no. Anigaa banaankaas istaagay oo xor iska dhigay. So waxaa garatee ma ahan, because nin bini aadam wax walbaa ka suurtoodo, taasaa ogahay. Saas darteeda kii aa indhaha kusoo furtoo saqiirnimadeyda aan soo jeclaaday uma waalanin. Kan aan shalay la kulmay oo welibana caddaan ah, ajnabi ah, uma waalanay. Laakiin waxaan sameynayaa si maskax leh, anoona asagana bahalkiyeynayn, si maskax ah inaan banaankaas uga istaago, anoo lugna kula jirin, lugna kala baxay. Soo waxa garatee ma ahan. Soo marka igu soo duceeya inuu Ilaah ii fududay taas oo aad u niya jabsan yahay, because magaca waxa dhan waan bedelaya ayaan ku dhaa, magaciisa dhan waan iska reebaya, farantigiis magashano wuu ujeedaa. Dee waa wuxuu asaga keenay, waa u deganaa shay Caasho shaydaas waataan ku hayay. Marka hadda intay goor goor tahay baan waxayga isku xirxiran, baan waxayga banaankaas ku diyaarsan. Hadday berri nuqnuq imaadana, banaankaa ma taagnaa. Awalba lug baa banaanka ii taala, lugta kalena waan ku darsan. Soo waxa garateen ma ahan. Naag la furo, naag horey loo furay, furitaan kama cabsato, soo ma ogid? Furitaan iyo waxaasee toole kama cabsadi, guys, laakiin independent.